Walaal, waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Miyaad garan laada intaa? Suldaan Garxajisa maaha, Suldaan Muuse Cabdallahna maaha, Suldaan Abaryoonisana maahee, waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland baynu dee u doonno aynu meesha ku geynay. Marka cidna afayeen ugama tiid in Xirsi Qani u dood, Suldaan Daawud, Suldaan Daawud, suldaanka Somaliland, Xirsi Qani u dood, salaadiinta ardaayada u dood, caaqilada u dood. Haddaad doonto anigaba ii dood, aniguna caaqilkii Somaliland baan, laakiin dee odayga ha u doodin, cidna ha ka qabanin, maba u baahnaya cid ka qabato. Anu waxaan u arkaaba inaad dadka ku diraysaan. Inta munaafiqiinta ah ayaa odayga dadka ku dirta, deetana si dadban bay dadkii u maagayaan, iyagoo cadhadii dee doonaya inay ka argoostaan. Mucaaradada sida Liibaan inta iska caddaysataan xataa mucaarad baanu, laakiin maxaa inta xaafadii u dhex fadhiisataan xaafadaha kale u shiidaysaan? Ama waa xaasidnimo dama oo mucaaradnimo casriyaysanoo dee doqoni baanu aqaana, anugu casri taa uma aqaano. Ka daaya saadka ciyaarta oo beelaha inoo daaya, beelaha Somaliland aynu walaalahanay inoo daaya, inoo daaya. Haddaad tala iga doonaysaanna dee dayac baa deegaanadiina ka muuqdaa ee ordoo wadooyin doona, mashaariic doona oo dowladnimada xaq ugu lahayd doonta. Waa dowlad Garxajisa, yani inaa xaqiina doonataan, inaad waddada Oodweyne dhisataan, inaad waddada Salaxley dhisataan, inaad waddada Tabca dhisataan, inaad kalluunka Maydh laga keeno lagu cuno Ceerigaabo, lagu soo qaado diyaaradda la keena Hargeysa, maadaama aanay magaalo kalluumaysi ahayn Berberi oo ay tii dekadii. Inaad wixii xaqa qaranka ugu lahaydeen qaadataan, ummadda kalena madaxweynaha ku taageertaan inuu xaqooda siiyo, xaafadahooda iyo deegaamadoodana ammaan geliyo. Haddaba soo intaa maydaan fahmin, laakiin waxay moodaan inaad dawgii ka habawdeen. Xaggiisa lama yaabani oo isagu waa ganacsade, laakiin idinkaana dala yaabana inaad reerii ka daba qaylisaan oo reeraha ka daba qayla. Walaalayaal, ka daayar, ceeb weeye. Reeraha shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland daaya, kursiga ma hayaan, waxay doonaanna way dalbanayaan. Hebel ha la soo xidho, aduma shaydaan baata mise generaalkii ciidanka mise generaalkii bilayska? Maxaa qofka madaxweynaha caaya ku daba dhigay? Maxaa qofka madaxweynaha dhaliilo ku daba dhigay? Hebel ayaa tiri ictiraafku waa camal shaydaani, hebelaaye ha la soo xidho. Walaalo, hebelaaye maxaa adigu taliyii bilayskaata? Iminka beesha idii Garxajismo waxay noqotay hay-addii nabad sugidda gebigiinu ama CID da ku jirtaa. Heeg, war biyo dadkiiniba haraadane, booyada noo keenaay baa kaaga qiimo badan. Madaxweyne, booyad noo keen. Xirsi Cismaan haraad buu u dhimanayaa, 19aad haraad bay u dhimanayaan, reer Xuseen haraad bay u go'een, Cerigaaba haraad baa loogu dhimanayaa, Ceelafweyn iyo Karamaan haraad baa loogu dhimanayaa, Salaxley dadkii way biyo la'yihiin. Dantaada walaa intay haddaad odhan kari weydo, dan yartaad iyo reer miigaaga u doodi kari weyday, walaalo, shaydaan ha noqonin, shaydaan ha noqonin. In qabiilo la xidhxidho, qabiilo la eriyado, qabiilo bur lala dhaco, freedom of expressionka iyo xorriyadda la qaado, xorriyaddana lagama qaadi karo dadka. Ilaahay xorriyad qaar buu Ilaahay xorriyad siiyey oo u dhashay xorriyadda, oo adeeradooda ugu dagaalameen, oo qabiiladooda ugu dagaalameen, oo la baray inaanay madaxooda hoos geynin, oo ay adeeradood iyo madaxweynayaashoodu bareen inay luqunta taagaan oo ay yihiin Subeer Awal iyo Habar Jeclo. Haddaan adeerkaa ku barin sida loo hadlo ee xukuumadaha loola hadlo, dee baraanu ku leenahay waa dimuqraadiyadda. Adeerkood baa ugu Subeer Awal, Muuse Biixi Cabdi iyo Aadan Shiine iyo Gacma Dheere ayaa ugu dagaalamay xorriyatal qowlka. Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaalna uu ugu dagaalamay xorriyatal qowlka. Maadaa ka aamusiin kara markaa? Waa run hablo inay yidhahdaan ictiraafku haa waxa weeye waa yuhuudeed. Maxaa u diidantiin inaad dhalinyarada u diidantiin? Adeerkood Axmed Siiraan yaa baray in luqunta sare loo taago oo generaalka ciidanka iyo madaxweynaha iyo intaba laysku daro. Adiga adeerkaa muxuu ku bara? Maxaa lagu bara? Adiga ma cabsaa lagu bara? Qaranka ma lihid baa lagu bara? Adigu ma laajinimadaa lagu bara? Adigu sow laaji baa tahay? Adigu yaa tahay? Are you not Somalilander?
Adiga ma cabsidaa lagu bara? Adeerkaa ma xiniyuhu kaa guray? Ma keliyahaa lagaa guray? Miyaa lagu kalbaday? Miyaan lagu odhan luqunta taag? Miyaan inanta la odhan hadal oo luqunta taag? Miyaan lagu barin xaqaaga doono? Miyaan lagu barin seyladaha dhex istaag iyo adhiga? Miyaan lagu barin madaarada dhex istaag? Miyaan lagu barin kalluunka iyo badaha dhex istaag? Miyaan lagu barin ciyaaladu bilaa shaqada ee garoomada istaag oo garoonka boodh baa ka kacaysa madaxweyne waa sidee? Miyaan lagu barin? Haddaan intaa lagu barin, dadkan adeeradood baa taariikh u sameeyey, baray sida loo doonto dowladnimada. They know what the government is. Dowladnimo waxay tay bay garanayaan. Anigana sida kursi loo doonun baan ku bara, laakiin kuumaan raacin faa'iidadu kursigu leeyahay. Anigaabay siri iu doon iyaga, anigana dee bidh baa igu soo dhacay. Marka waa ambateen, waa lunteen. You lost, waa lunsantiin. Deetna idinka qabsatuun. Inantaa waa in la xidhaa, odaygaa waa in la xidhaa, waa in la gureriyaa, waa in la qabqabtaa. It's not option, xal maaha. Adiga xadhigga maxaa kuugu jira reeraha? Afka xidhidda reeraha maxaa kuugu jira? Deegaanadooda maxaa kuugu jira? Maxaa kuugu jira? Maanaa waalan bili mise cadan baa laga heesayaa? Yacni waxa Ilahay maxay qunbuu kuu qoraya? Qaylo qadqadh un Ilaahay kuu qora. Dowladdii waynu fullee, seexda, waxba ma doonaysaan, seexda. Dalkii dadkan lahaana daawada oo dadku waa muwaadiniin, idina laajibaatiine, ha ka dhex qaylinina. Equal opportunity, dadka madmadow baa xuquuq raadiya. Caddaanka lama xidho, dadka cadcad lama xidhxidho, dadka cadcadi waxaanay samaynayaan, Yuhuuddu waxaanay samaynaysaa, Maraykanku waxaanuu samaynayaa, wadda kale waxaanay samaynaysaa. Aduma dadkii laga tirada badan yaad oo doonaya equal opportunity, xaq siman. Maxay la xijiyey haddaad GJ 16? Ma dadka laga tirada badan yaatiin, walaalayaal? Waa maxay xaqan hadday diisaaneen reer haleydin? Annaga waa sana heblaayo ha la soo xidho, hebel ha la soo xidho. Dadkan waa dadkii dalka lahaa, adeeradood baa baray luqunta insaa la yidhaa, saa iyaga u soconaya, say doonaan yeelaya, sabi iyo dhalaan, oday iyo kan. Idinka yaa bahdii idinka saaray oo wixiinii idinku yidhi doonta? Yaa idinka saaray? Yaa idin dhufaanay idinka? Cidda idin dhufaantay waa iyo cidda idinku tiri xaqiinnii ha doonanina? Xukuumaddan iyo xukuumadihii ka horreeyey iyo kuwa ka dambeeyaba, cidda idinku tiri xaqiinnii doonta waayo? Idinku muxuu hebel u hadlayaa baa leydin. Te waxay u hadlayaan walaal adeeradood baa baray sida loo hadlo. Axdu waa ceeb baa la baray, aamusnaantu waa ceeb baa la baray, cashuurtaada bar doonaa la baray, bar waa la cusiyo, waa lasoo baray. Dowladnimaday yaqaanaan, xaqooday doonanayaan. Reer hebel waxaa ku sameey ma yidhaahdaan, laakiin waxay yidhahdaan wax iyagii meeye. Dad waxoodii raadinayaan. Marka adigu maxaasid baata? Su-aashan caawa ku weydiinaya waxa weeye, adigu maxaasid baatay? Baqash waxna ma dhasho, wax dhalana ma ogola. Dadka dowladaha maalanaya, dhalanaya ee waxoodii qaadanaya, xaqoodii iyo deegaanadoodii dib loogu celinayo, maxaa ku daba dhigay? Baqash waxna ma dhasho, wax dhalana ma ogola. Ma baqal baynu walaalayaal? Maxay idin xiijiyeen? Ilaahu waa nawaale. Anaa haddaba wax idiin tilmaamaya, shaqaan idiin tilmaamaya. Shaqadan idiin tilmaamaya waxa weeye, abaaraha dhacay deegaanadiinnii baa ugu xuno, reer miyigiinni baa wada gaajoonaya, carruurtiinnina dadka tahriibta ugu badan ee Qaahiro taagan weeyaan, ee wadhan Liibiya iyo Qaahira. Haddaad maqashay maan malaynaya. Hawdkana dadka iskaga darxumaysan baatiin, Salaxleyna biyo qadhaadh baa ku cabtaan, Ceerigaabana waa guri go-ana, waa basaarada oo xoolihii iyo wixiiba way wada istaageen oo dadku waa iswada dul fadhiyaan. Wasaaradda dalka ka jirtana idinkaa ugu baaba badan. Intaa Hargeysa ku noolbaba yar dhaqdhaqaaqda, Burcana way fadhiisatay gebigeeduba, gaga cidlaa iyo boodh weeye. Reer miigiinina gaajadii aan kaga imi abaarina ugu darsantay, darxumadii aan kaga imi ee aan ku soo booqday bay abaarina ugu darsantay. Ciyaaladiinna meelahaasay taagtaagan yihiin. Taasaa haddaba idinka baahan wax qabashee. Haddii isagu waxba idiin qaban waayey, isagu ganacsadu haa.
Habar Jeclo waxay keensatay nin qabaliya oo siciima oo hogaamiya. Habar Awalna hogaamiyay keensatay. Hogaamiyuhu qabiilkood iyo qarankaba waa ku filayay. Muuse Biixaan tusaale yar idin siinaya. Harooyinka ugu waaweyn ee wadooyinka galbeedka iyo intaa intuu dhisay ayuu balligii Oodweyne inoo keenay, uu balligii Lanqeyrta inoo keenay, uu balligii Dhimbiryaale inoo keenay, uu bangiga Oodweyne inoo keenay, uu kastamkiina Guuxaa furay, uu madaxtooyada Cerigaabo furay, uu madaxtooyada Salaxley furay, uu madaxtooyada Oodweyne furay, uu maydh in ka soo gaadhsiiyey, uu jenaraaladii ciidankii dowladdii baa idin wada siiyey. Reerkoodina waa ku filnaaday, qarankana waa ku filnaaday. Innagoo dadkii ugu cadhada bannaana waa inagu filnaaday. Siciim baa la yidhaha dadku markay darajadaa gaadhaan, waxaa la yidhaha siciim. Idagu waxaa wadateen ganacsade Cabdiraxmaan baynu wadanay. Aniguna xulmaan raadinayn, idinna xulmaydaan raadinaynin. Kursigaa low yayna geeyuun bay ahayd. Ma intaynu Garxajis dhex marnaynu xulanna? Maya, laba noo Finland iskala yimin baynu midna fadhiisinay, midna aynu dooranno. Ma intaasaa liqi kari laadiin? 2 bilood gudahood anoo dalka joogaan intaa ku liqay oon iskaga imiye. 2 bilood gudahood anoo dalka jooga ayaan iskaga imi ganacsada Cabdiraxmaane. Walaalayaal, ma intaasaa garan weydeen? Iska aamusaa garan weydeen? Mareerihii shalay tore a buuraha u fuulayseen ee eryanayseen baa saakana leediin, iyagina hala xidhxidho, hala qabqabto, hala sameeyo. Waa anigaa idinla shaydaan wuxuu yidhi, yaa kaa yaabiyey? Xaasid ba iga yaabiyey buui. Waa inin sacaysta buu yidhi, simirhkii iga dil. Sagaalkii sacan siinayna way iga diiday. Marka inagu xaasid baynu nahay? Inagu maxaasid baynu nahay? Maya, ma nihin. Idinkulama la dardaarmaya. Waxaan idinkula dardaarmaya haddaba, iska aamusa, xaqiina doonta. Labadaasba waa xal, haddaa fahanteen. Guulwadayna in badan baynu soo guulwadayn, in badan baynu jindagaaga yahay, in badan baynu guddi baasta ahay. Saakana in si yar qurux badan u guulwadeeyo, dowladdu waa wanaagsan tuundhaha kanaaba dee isku qabiiltiine guulwadeey. Waxaa tiraan dowladdu wanaagsanta. 3daas sano iyo 9-kaa bilood waxaa ku dhamaysataan dowladdu waa wanaagsan tahay. Deetana dadkii qarankan lahaa u dhiiba, way soo socdaan muwaadiniintii qarankan lahayd. Innagana waxayna soo gaadhsiinaysay ee xorriyadda iyo full mandate-ka u haysatay inoogu dhiiba, qarankana ku filayd, qabiiladoodana ku filayd. Dalkana haynaga duminina, qalalaase iyo fawdo inaga daya. Waxay noo hadhay waa 3 sano iyo 9 bilood. Somaliland gebigeeduna waa wada diyaar. Waa fahamteen intaasoo maydaan fahmin? Dhallinyarada Garxajisna waxaan leeyahay, mooraalku iyo waxba idinka jabay. Aniga igu tusaale qaato, 3daas sano iska sugay, moraal iyo idinka jabine. Waxaa la yidhaha ku tababarasho. Marka dambe nin qabiiliyaynu doorka dambe keensan doonaa, siciib dalka ku filan baynu keensan doonaa, nin aad u wanaagsan baynu keensan doonaa, nin qaranka ku filan baynu keensan doonaa, nin ummadda ku filan baynu keensan doonaa, nin xaqeenna iyo qaranka iyo ummaddaba wada qanciyaynu keensan doonaa. Waxay iska ilaalin doontaana nin bakhaarlaa oo ganacsadaa oo qandaraasiistayaa oo jafaystaa oo ciyaartana jafa ka ciyaara. Madaxweyne aan qabiil aqoonini ma jiro Somaliland. Muuse Biixi qabyaaladiisu awal bay ahayd, Axmed Siinaanyana Habar Jeclay ahayd, Cabdiraxmaanna Muuse Cabdallaytay qabyaaladiisu. Muuse Cabdallahu haddana kasii daadegaayo Abakor loogu tagaa, markaasoo Cigaal Abakor iyo Muuse Abokor tuuraa madaxweynuhu, markaasoo qaataa Cali Abakor. Soo qodobka samaydaan fahmin? Marka intaasay kaga goday xaggii siyaasaddiiyo saciimkana. Xaajigu waa ganacsade. Marka iyo ninku yidhahda madaxweynehan qabiili hayni ma jiro, laakiin dee ninba darajadu in bay u joogtaa. Haddaba samaydaan fahmin? Ninba qabyaaladu darajada in bay u joogtaa. Madaxweyneheenna wallaahi intaa ma dhaafsiisna, wallaan idinku dhaarto, waana bil Rabadaan. 12 sano baarlamaan ahaa madaxweynuhu jaamacadda bilaashka ciyaalka Muse Cabdallu geyn jiray. Si aa u qanacdaan baan intaa idinku sheegaya. Anigu waxaan ka bixiyey 85 dhallinyara oo Garxajisa. 85-ka 42 iyo 42 Ciidagala iyo Habar Yoonisay ahaayeen. Cabdiraxmaanna Wax allaala wuxuu jaamacadda ka bixinayey iyo wuxuu scholarshipka bilaashka jaamacadaha dalka uga doonayey dhammaantood Muuse Cabdalle haya. Nin kastoo jaamacad haya telefoon buu dirayaan oo biibsiga fadhiya, inankaa yara waa dan yare, jaamacadda bilaash igu siiya. Jaamacadda Hargeysa ta kiraysatay guriga Khadar Carare iyo inta la geeyey maad garanaysaa, Golis la yidhaha, ilma Carare guriga ka kiraysatay Khadar iyo uu odhan jiray Khadarow ila hadal, ninkii jaamacadda leh oo telefoonka loo diri jiray Golis. 85 dhallinyaraa baa ka baxay. Hargeysana imsaa ka baxay? Wada Muuse Cabdallah. Waa 12 sano guddoomiye iyo baarlamaan ahaa Cabdiraxmaan. Marka inama alacmaalu binniyaat, kuwaasina waa qayb innaga inaga mid oo inay jaamacadaha ka baxaan waa sax, imikadana inay siida hoose raacaan waa sax, inay inantu idinka dusto waa sax, in dhallinyaradu idinka dusto waa sax, inay iyagu sii kala dusaan oo ay Faarax iyo Maxamed u sii kala dusaanna waa sax, in Cigaal iyo Cali loo kala dusana waa sax. Wasalaanka Muuse Cabdalluun hoosu daadego. Hadda soo maydaan fahmin. Laakiin walaalayaal, aniga eed kuma lihiye, waxaan idinku idhi waxaynu u baahnayn kursiga inaynu fuullo, xaalna kama bixiyo. Hadda qodobka caadi u dhegeysta, hal sanaan idinku celinaya. Xaal kama bixinayno, Isaaqna kama siino, ummadna kama siino inaynu kursi doonanay. Cid adiga iyo aniga ilmahayga iyo adigana kuu faanaysaa ma jirto. Waaba intaa wax dhaafsiisan oon idin haya ma jiro. Horaysan oon idinku sheegay, dambaysan oon idinku sheegay. Qof saaka intuu deegaan tago wax soo qaadayo loo fulinayaana idinkuma jiro, oo biyale oo baadle oo darajo leh. Dowladduna waa dowladdaa sheerka doonaysaa. Haddaba dee walba guulwadayaal baa haydeena, iska taageera xukuumaddo inta aamustaan ama iska aamusa intiina cadhaysanayna, aamusoo suga waqtiga. Waqtiga suga intiina cadhaysanay, waqtiga iska suga. Way dhacdaa, way idinku dhacda, runtii way idinku dhacdayoo muqaadan waaba idinku dhacay. Laakiin mid baanan idinka aqbalaynin, wallaahi inaanan idinka aqbalaynin. Midda aanan idinka aqbalaynin waxa weeyaan inaad reer Sheekh Isxaaq aflagaadaysaan, waayo kursigii innaga inagu wareejiyeen. Hadday Habar Awaltay degadeer bay yidhaahdeen, hadday Habar Jeclotay way noo codayso, wayna siisay, reerii kale wayna wada siiyeen. Dee dadka maxaa iyo Gadabuursi way noo codeeyey. Dadka maxaa ku haysataa? Ka xanaaqsanow, maxaad reeraha ku haysataa, qabiilada ku haysataa, qabiilada Somaliland? Maxay yani qabiiladii Jamhuuriyadda Somaliland maxay maanta ka soo qaadaa? Anaan u naxariisanayno intan bur qaato ka soo qaadiye, maxaa ka soo qaadaa qabiiladii Somaliland? Maxay inoogu hadhay? Wayna gobonnimo siiyeen, innagoo xanaaqnay oo Garowe carra dhignay oo buurtaa fuullay oo qaylinay oo hartibaanu naynidhi oo yacni iri Isaaqda dagaalka idinkulama jirna, ama jaba ama jooga. Yidhahdeen walaal istajiyo hooya, xaashaana libinkaa xistixmihii waayaan. Sideedda sheekhu dhalay si wanaagsan bay noo galeen. Haddaynu nay Garxajis si qiima leh oo karaama leh oo aynaan xaqaba u lahayn ayay wallaahi noo wanaajiyeen. Wallaan idinku dhaarnay. Saaka markaa hadday yidhahdaan war dowladdii waanu idiin dhiibnay, wixii dowladda aan xaq ugu lahayn baanu doonanaynaa, waa ayo qofka right u leh ele hala xidhxidho, hala diido, hala qabto, hala sameeyo? Waayo who have a right yani ka joojinaya dalkoodii iyo xaqoodii iyo dowladdoodii? Soo intaa maydaan fahmin. Marka inaga daaya, inaga daaya shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, inoo daaya, inoo daaya shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, inoo daaya. Idinkuna way iska helaysaan, waa baranaysaan dowladnimadaa soo baranaysaan. Yani waa stagekii koowaad ee kursiga heshaan, ha ku niyad jabina. Waana helaysaan, aakhirka waa iskala qabsanaysaan. Generationka dambaa la qabsanaya qabyaalada, dowladnimada, wixii dhac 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 dhac. Iminka xukuumadaha soo socda inaa cod ku darsada, ka daba qayliya, markay codka fuulaan xaqa iyagiina siiya dhaha, halaydi siiyo. Reerkii Garxajis baa kacsan baa la odhanaya, kicitaankooduna waa halays. Intaasaa idiin qoran. Haddaa wax mucaaradaan inaad reer kulultiin, haddaa fahanteen. Markaa ragga dambe wax ku darsada, waana laydin ixtiraamaya, waa laydinka dambaynaya. Iminkay buuraha kuu fuuli baa la odhanaya. Jabhadda iska bahdilanaya meelaha ka qalqalinaysa soo maydaan arag, waa ku maasheen oo taariikh bay idiin dhigeen.
Ila idinkaa gune hadduu Cirra xumeeyey, ma idinku wanaajisaan ragga? Eeg, idinkaa ku maalay magac wanaag idiin sameeyeen oo laydinkuni maxaa samayn kartaan? Saakana intuu Khadar iyo sidaa u eegeen bay muraayadaha ka dallacdeen wakaaladii biyaha, isagoo xafladda tegaya. Alayidhi waa Gacan Libaax naga qariya. Haddaba waa afhayeenkii dhamay buurta Gacan Libaax, waana bil Rabadaane. Cira yidhi Ciidagalana waxaa laga dhigayaa guddoomiyaha, afhayeenkana waxaa laga dhigayaa Cabdalla Isxaaq Care, si Hargeysa loogu soo raro dagaalka oo aan anigoo Muuse Cabdalla laygu shaambadayn. Cabdilaahi Coli Joog oo ahaa aabbihii buurta, waa aabbihii guddoomiyihii buurta iyo afhayeenkii buurta. Aabbihii waa Muuse Cabdalle, buurtina waa Muuse Cabdalle, musharaxuna waa Muuse Cabdalle. Sidaa daraaddeed waa ka madaxweynuhu odhanaya afhayeenka Liibaana waxaad ka dhigaysaan Isxaaq Care, aniga Cabdilaahi Coli Joog. Guddoomiyahana waxaad ka dhigaysaan Ciidagal oo fureen ka dhiga. Isla saakana isagiiba albaabka ka xidhay. Weliba de haddii buur la diidaye, inanku adeerka u ahaaya Cabdilaahi Coli Joog ina Afgaab baa loogu dhibay gawaadhidii baki lagu dhisayey Beligwelde, saddex gaadhi oo Chinese ah iyo deer weyn oo bartan laga kareeyo jiingada deerkii mooye in markii aan ku qaylinay in la hagaajiyo la sameeyey. Madaxtooyadana habeen iyo maalin wuu dhex fadhiyaa. Habeenkiibuu yimaadaa 10-ka habeennimo. Maalmihii hore harka cad buu iman jiray, intii aan ku qayliyo habeenkiibuu yimaadaa iminka. Markaa madaxweynuhu buurta Gacanlibaax wuxuu ka yaqaanaa intii Muuse Cabdalle, caruurtii halgantayna wuxuu ka yaqaanaa intii Muuse Cabdalle. Muuse Cabdallahana wuxuu ka sii jecel yahay abakorlooganimada, abakorlooganimadana wuxuu kasii jecel yahay Cali Abakornimada. Markaa odaygu waa bahasha sida basashuunbuu u dhilaa. Inaad Tim Caddana waxaan leeyahay waa laandheere Isxaaq qaato dee magaalada ku dhashay, beriba generaalka ciidankaad iska noqon doontaay. Adeerow, TV-ga TV ka dambeeya inaga daa, laandheeraa tahay. Shalayna Isxaaq qaalisanaaye, maantana qiimo yara. Ma mujaahidtima caddaa albaabka laga soo xidhay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Shalayna qaali buu ahaa, casiis ina haybe. Tima caddana meelahaanu iska xanuunsanayay. Horta Isxaaqa oo idinka apologize baan idin siinaya, apologize baan idin siinayaayo. Dee dowladdii Muuse Biixiba idinkaa lahaa, dowladdii Muuse Biixiba idinkaa lahaa. Marka dee apologize baan idin siinaya. Ciidagalana apologize baan iyagana siinayaayo. Dee waxaan ka siinayaa xisbigii u cid wax kale may haynine oo guddoomiyaha kaana waa la iska keenaya, wuu imanaya. Dhalinyaradii Garxajis oo dhan apologize baan ka siinaya, iyo haweenkii loo furayo iyagana, inantii la furay ee loo furay Ciro apologize baan ka siinaya. Inankii ray ordayna apologize baan ka siinaya. Laakiin anigu apologize cidna kama rabo, naftaydana cidna ka siin maayo. Waayo dee anigu laba nin anaa kala reebo, labada nin waxa lagu kala reebayay dee inay nala marun baa kursi la fuula, tiina waa la helay. Soo intaa maydaan fahmin? Wax kastoo lasoo sameeyeyna dee xaalbixin uma baahna. Maxay uga baahan tahay? Kursi baynu doonaynay, ama Daarood aynu u gallo, ama aynu dunida gubno, ama aynu walaaqno, kursi baynu deydayna, waynu helnaa. Saaka sideedda sheekhu waa kuway dhegeysanaya. Mar walba waxaan ku idhahdaa haddaydan ii faanin intaasay igaga dhanto. Wax kale miyay ku lamaayeen? Maya. Miyaa helaysaan xukunkii Siiraanye iyo kii Muuse Biixi? Maya walaala, siciimiyey wateen, rag karaamalay wateen. Annagu waxaan wadanay ganacsade Cabdiraxmaan Ciro oo 2 milyan ka dhistay oo yidhi lacag ma hayo, guri oo hoola dhisanaya habeenku lahaa islaamaa lacagta kasoo kur, oo karasharka ka qaatay Musabixiina Cabdidheere la jaara, oo lacag Jabuuti loogu shubay, oo yidhi Garxajis baan kugu kicinaya Ciray haddaad lacagta Jabuuti ii dhigi weydo. Muuse Biixi Cabdi ku yidhi orda weydiiya, oo macrad uga furay Ifraax Ciro niib Hargeysa, oo gawaadhida fiaidhada inanka yara Muuse Cabdalle uu kareeyey odayga hor carara uu Cabdiraxmaan leeyahy. Waa madaxweynihii koowaad ee gawaadhida hor cararaya isagu fiaidhada isla dowladdii ka shuba. Gawaadhida fiaidhada soo dhoweeya waa kiro, bishii gaadhi walba $5,000 baa loo shubaa. Odaygaana leh miiroogan Miishaarta odaygaa la galay. Bileedhka gaadhiga qof walba $100 baa laidi weydiinaya. Bileed nambarka gawaadhida Somaliland oo dhan baa la bedelaya. Odaygaa le, cayladaa le, ganacsada Cabdiraxmaan. Dawaarlaha qaranka odaygaa furtay, waaraadkiibuu soo dejiyey tuutaa. Hadeeg carruurteennii aynu ku maalnayna waxaa farsamadii gacantaa la bara, mishiinadii 50-ka dollarna waa la keenay. Roodhida qaranka ciidanka loo dubayo waxaa la yidhi meel laga soo qaadaya ma jirto roodhiilo dambe. Cabdiraxmaan roodhiila furay, Cabdiraxmaan dawaarla dawaarla furtay. Dadkii indefinite-ka sitee Jigjiga ka soo degayey madaxweynaheenu Wajaale u taagay, qof iyo $100 buu ka sugaya. $60 oo e visa, $30na waxaa le Ciro, $30na Xasan Sheekh Maxamuud. Mirooga xaggaa waxaa wada le Xasan Sheekh iyo Qaadwale Nairobi ka keena. Mirooga xaggana miinshaarta iyo Cabdiraxmaan Ciro. E visa xaggan iyo xaggan. Baasaboorkii Soomaaliga ahaa ee Jigjigeer lagu sameynayey, shaashadda inoo qaraaco, waxbuu too soo tuurayaa saadhaha. Baasaboorkii Soomaaliga ahaa $120 baa lagu daray. 300 buu ahaa, waxaa laga dhigay 420. Madaxweynaha leh 30%na madax dhaqameedka lagu quudiyaa, inta kalena waxaa leh Maxamed Cabdiraxmaan Ciro, inanka weyn ee 28 jirka guriga jooga. Ergadaanan u galay isaga iyo caailada adeeradii, inaan aniga ergada galay iyo adeeradii. Marka basaboor Soomaaliga waxaa le oo fadhiga lacagta loogu keenaa, dadka lagu sawirayaana waa Habarawal iyo Liibaan Liiro iyo dad kale iyo dad Xamar jooga iyo ugaaska Abgaal iyo Xasan Sheekh Maxamuud, ugaaska Habargidir iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Premier Bankna share baa lagu wada leeyay. Waataan canjalada idiin soo dhigaya. Marka inagu walaal ganacsadaynu dooranay. Aniguna taariikhdii waan helay, Cabdiraxmaanna lacagtii wuu helay. Ilahay baa mahad iskale. Marka Habarawal waxay isku haystaan lacag, mashaariicda waaweyn, cagafyada, qandaraaska cidda wakaalada biyaha la siinayo ay Habarawal isku dilayaan. Adeera miyaynu la badbaadinaa markaa bakhaarada iyo ganacsiga oo aynu reeraha godob uga qaadanaa? Shalay baynu godob uga qaadanay reeraha Jamhuuriyadda Somaliland, oo godobta aynu uga qaadanay ay ahayd inaynu kursi qabiiladii uga doonno, aynu qabiil ku raadino. Saakana miyaynu adeere la badbaadinaa lacagta uu Premier Bank ku shubanayo ee uu noqonayo multimillionaire? Anigu dadka aaminsan baanay. Anigu adeero saaka lacag la raadin maayo. Adeera Habar Awalna dooni maayo, Habar Garxajisna dooni maayo, Habar Jeclana dooni maayo, Somalilandna dooni maayo. Adeero waa ganacsade. 80% miisaaniyadda qaranka iyadoo abaara jiraan waxaa idinku qoran amniga qaranka. Tii hore lagu shaqe sanadkii hore dhamaadayna Muuse Biixi bay ahayd. Sanadkanna waxay dhamaanaysaa iyadoon waxba laydiin qaban miisaaniyadda qaranka. Haddaa fahanteen. Madax dhaqameedkiinana mashruuca baasaboorka ayaa in yar looga gooyaa. Guddida Cadda Guda, guddida Habar Jeclo, Hargeysa kalaab odayga la siiyo, madax dhaqameedka Gadabuursi wax loo tuuro, beelaal baa la siiyaa, way qaataan. Boqor Raabi wuxuu qaataa 1500, ina Jaambir wuxuu qaataa 1500, kuma filna, waa kuwa meelaha ka wada qaylqaylinaya. Cadda Gude laba boydood iyo wax loo iibiyey saddex gaadho Chinese ah. Ragga Chineska loo iibiyey malaa fareen midh bay siiyeen, laakiin Cadda Gude labaa la siiyey. Cabdilaahi Colijoogna saddex Chinese ah ayaa wadooyinka Balligubadle iyo loogu daray iyo Baki mashruucii ka socday. Asalu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Intii kalena odaygaa qaatay. Anigu markaa waxaanan xaal ka bixinayn inaan kursi doono. Falilaahi alxamdu, aad baan u faraxsanahay. Sababan xaal uga bixiyaana ma jirto. Odaygana waan ku taageersanaya inuu ganacsigiisa iyo businesskiisa iska shaqaysto. Madaxweyne yacni nin u qalmana miyaan idhi kursiga raadi? Maya. Habaryon isna Cirhay wadatay, Ciidagalana Faysal buu watay. Labadaa isku darabaan yaa laydinka dhex qaadane. Marka laysku dhex daqale ganacsadaheenaa ka soo baxay. Ganacsadii markaan u tegayn idhay adna iska shaqaysta, intana dadka waraabiya. Riigii aan soo iibinayay baa laygu dhi sheerkeen. Wataan idinka sheekeeyey oon idhi sheer ma hayo, ilaah waa Ramadaan, maanta oo dhan baan soomanaa. Hadhuu sharaa korin baa layidhi odayga ilaad sheerka dhigto. Hadda waa riig yar, waana bir Ramadaan baan idinku idhi, maanta oo dhan baan af xidhnaa, xaaraan afkayga waan ka ilaaliya. Ha korin baa layidhi fadhiga hoose anoo fadhiya fadhiga sare haddaanad riigga qaybtaada bixinaynin. Indhe indhe sidiisii intan buuggii isku laabay baan idhi aniga hooya intay garanayay way soo dhaaftee ilma Ciroy. Maxamed Yarow, Farduusow, Ciroy, iga hooya, intaan garanaya way dhaaftee ilma Ciroy. Halkaasaan u dhigay.
Adeeg. Marka anigu waxaan u tegey qoys budharsita oo bakhaar ah, ganacsiga, oo xataa marwada qaranku de intay bur qaadatay, iyadana dee 9 milyan ay maamulayso laga hortaagaya xafiiskii madaxtooyada oo nidhi u fasaxa, oo Maxamed Yare ku leeyay wakaaladaha biyaha iyo riigagan Liibaan ou riiga aynu iibino. Yani waa inankii gooni ganacsi u doonayo, Jaamaca gooni ganacsi u doonayo, oo odayga yani erey caana guriga laga isticmaalo oo macnihiisa la yidhaahdo erey caana oo guriga laga isticmaalo waa rabadaan intaan idiin sheegaya. Erey caana guriga laga isticmaalaa qaranka loogu shaqaynaya, madaxweyne sheerkaisi qaranka loogu shaqaynaya. Ganacsatadii Garxajis baan u yeedhay maalintii dambe, iyagoo wada ooyiyoole aniga waxaasaan soo waayay. Gidigoodna runtii way soo waayeen, gidigood way soo wada waayeen. Maalinaan Hargeyso ka hadlayay ma xasuusataan? Qiseer baan idinku celinay. Qolada Garxajisa iska dawaqsan baan doonaya in yar inaan u sharxo si aan waqti uga lumin, si aan waqti idinka lumin. Ayaan jecelay in yar inaan idiin sharxo. Maalin aan hadlayay waxaan idinku idhi, war walaalayaalow, aniga Jaamacna kala qabta. Waa beri hore, waa canjalad hore Facebook oo yacni dee jeelka ka horreysay. Jaamac baan markaa u jawaabaya, sidan aan u dhigay hadalka. Waxaan dagaalka Cigaal iyo Cali eed ku jirto, Cali iyo Cigaal ba aniga u caqila. Hadda intaa caadi u dhegeysta, idinkay dalamaan hadlay, laakiin Jaamac baan la hadlaya. Jaamacu baan idhi, isbeddelkii shacbigu ay doonayeen ninka duweyne waa adiga. Hadeeg isagaa la hadlaya. Waxaan wax isku falayn oo isbeddelkii shacbiga duweyne waa adiga. Maxay markaa kelmaddaas ku timi? Maxaa la duway markaa? Waxaa la duway waa maxay? Ilay seflabood baa tiino, hadallada uma fiirsataane oo ma dhegaysataane, daaha dabadiisaanu ku wada hadlaynaa. Waxaanaanu ka hadlaynaana waa ergo in dhexda la galo oo aniga isagana la kala qabto, la iga qabto. Laakiin ereygan aan leeyahay 9 bilood horteed macnaheedu maxay tahay? Maxaa la duway? Maxaa la duway? Odaygoo qasnadii marantuu guriga taallo oo isaguna lacag dayde iyo xaaje lacag doon ah ayaa la keenay islaan reer Samataro baasaboorrada samaysa. Markaasay tiri, dee bahalkan maxaynu ka yeelnaa? Saa la yidhi, inoo hay, 20%na waa idinka, 80%na waa annaga. Hadda halka caadi u dhegeysta. Shirkad kastoo qandaraas oo qaadanaysa, qoysku waxay yidhaahdeen sidaadaa uga shaqee, 20%na qaad. Waxaa soo istaaga ganacsade Garxajisa, wuxuu dhaha tacabkayga wuu iga baxay oo qandaraas xunisi, dee wixii iga baxay in yaroo inaasnuujisa oo dhiig joojina igu qabo. Dhiig joojintan uu deydeeyaa qofku hadduu Arab yahay, uu Habar Jeclayay, uu Ayuub yahay, uu Gadabursiyey, ciddu doonaba ha noqdo, Somaliland ciddu doonaha ka noqdo, hadduu doono Garxajis ha ahaado, Kulmiye ahaa waaweyn, naasnuujintan la deydeeya ay dadkan cusub ee haraadanee maalkoodu ka baxay deydeeya waa naasnuujin gashay Cabdiraxmaan iyo cayladiisa. Cayladda markaan leeyahay waxa weeye waa qoyskiisa, ilmaadeer, gabadh, caruur, awlaad, inaadeer. De maxaa magacyadaan haddii kala sheego? Farduus Ciro, Maxamed Ciro, Farduus Maxamed Rooble, Maxamed Ciro, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Jaamac Gaabuush, Roodo Gaabuush, Ifraax Ciro iyo Cabdi Gaabuush. Waa intaa. Weliba ina Maxamed Rooble ugu mashruuc yar. Iyadu waxay u dagaalamaysay marwada qaranku sagaalkeeda milyan ee agoomaha iyo danyarta. Inta badanna de xagga dumarka isir qabsadaan. Maalintii tole leer ashkatoonayay, dee Farduus Maxamed Roble laga ashkatoonayo cusbitaalka.